Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa magaalada Hargeysa ka daafurtay barnaamijka sanadlaha ee abaalmarinta macmiilka oo sanadkii loogu magacdaray Macmiil Noqo Mulkiile, kaasoo lagu guuleysanayay in ka badan 14,000 oo hadiyadood oo ay ugu weyntay maalgelin ganacsi. Barnaamijkan oo furan dhammaanba macaamiisha shirkadda Somtel ee isticmaala adeegyada kala duwan ee shirkadda ayaa wuxuu soconayaa muddo 90 maalmood oo ka bilaabmaysa maalinta la daafuray. Abaalmarinta waxaa lagu kala guulaysan doonaa hanaanka isticmaalka adeegyada shirkadda Somtel, sida ku hadalka, internetka iyo isticmaalka eDahab. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan, waxaa daafurkeeda hadalla ka jeediyey guddoomiyaha shirkadda Somtel, Mudane Maxamed Nuux, madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, Mudane Abukar Cabdi, iyo sidoo kale maamulaha waaxda ganacsiga, Maxamed Faacuul.
Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel 4tii sane ee ugu dambeeyey waxaa looga bartay in macaamiisheeda ay ku celiso sanad walba, inay wax ku celiso sanad walba. Kal hore waxaa jirtay olole loogu magac daray 10,000 oo hadiyadood oo shirkaddu ay bixinaysay, halkaasoo hal macmiil oo ka mid ihi uu ku guulaystay guri. Ololaha abaalmarineed sanadkan waxaanu bixin doonnaa in ka badan 14,000 oo hadiyadood, 38 ka mid ahina ay noqon doonaan maalgelin ganacsi.
Shirkaddu mar walba adeegyadan ay mar walba iba furto ama ay samayso ama abaalmarinaha ay runtii ku soo celiso sanad walba, wuxuu la jaan qaadaa hadba xaaladda lagu jiro. Waad ogtihiinoo runtii sanadkan iyo sanadkii hore dhammaadkiisiiba shirkaddu runtii waxay iba furtay sanadkan inay ku soo celiso macaamiisheeda hadiyad runtii aan u aragnay inay qaali tahay. Waxaan ugu talagalnay sanadkan inaanu ku tartansiino macaamiisha oo ay ku kala badiyaan isticmaalka runtii adeegyada kala duwan, oo ugu horeeyo simkaarka Somtel isticmaalkiisa, oo ugu horeyso eDahabta, siduu qofku isticmaalo, qofku siduu ku hadalka u isticmaalo, siduu qofku internetka ugu shubto.
Sida xafladdan looga hadlay, shirkadda Somtel ee ka mid ah Dahabshiil Group ma aha markii ugu horreysay ay abaalmarintan bixiso. Waxa ay bilowday 2016-kii. Hadafkuna muu ahayn in dakhliga shirkadda la kordhiyo ama macaamiisha shirkadda ku xidhan in la kordhiyo. Hadafku wuxuu ahaa in bulshada shirkadda ku xidhan in wax lagu celiyo horumarka ay shirkaddu ay ka gaadhay waddanka. Waxaanu nidhi, maxaa dadka haddaba aynu samayn karnaa sanadkan? Waxaanu nidhi aynu samayno ganacsato cusub iyo kuwii hore u jirayba inaynu ku xoojinno.
Intaasi kadibna waxaa hadallada iska daba maray xubno ka mid a mas-uuliyiintii marti sharaftii kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Sida uu sheegay maareeyaha shirkadda Somtel, Mudane Maxamed Nuux, doorkan waxaa shirkadda Somtel ay bixinaysaa grant amaba ay bixinaysaa abaalmarin ka duwan abaalmarinihii hore, oo ah abaalmarin impacted ah, oo qofka deeqdaa la siinayaa ay noqonayso deeq ganacsi uu ku samayn karo ama shaqo abuur uu ku samayn karo, oo runtii ah deeqaha ama grant, muxuu abaalmarinaha loo baahan yahay.
Inay fikraddu noqotay in doorka laga dhigo maalgelin oo qofku uu meherad samaysan karo, haddii uu meherad lahaana meheradiisii kusii xoojisan karo.
Waa munaasabad aada u farxad badan oo ka mid ah horumarka Somaliland gaadhay, oo ka mid ah howlaha sharikadda Dahabshiil ee waxtarka u ah dib u dhiska dalkeena iyo bulshadeenna ee ay ka qayb qaadato.
Laakiin waan ku faraxsanahay in shirkadda Somtel maanta hawsha meesha ka qabanayso iyo arrinta runtii aad loogu farxo.
Shirkadda Somtel waxay ka mid tahay shirkaddii u horreysay ee igala qayb qaadatay qalinjebinta hooyooyinka ku ganacsada suuqyada magaalada Burco.
Gabagabadiina waxaa hadalka qaatay agaasimaha wasaaradda isgaadhsiinta Iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Runtii waanan ku ammaanayaa Dahabshiil ama Somtel inay runtii bulshadeeda wax ku soo celiso in badan. Waxaan odhan karnaa waa shirkadaha ugu horreeya ama waa shirkadda ugu horreysa ee in badan ku soo celisa bulshadeenna la wadaagta wixii ay ka faa'iiday inay dib ugu soo celiso oo ay bulshadii dib uga faa'iido. Runtii mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta ay barnaamijkan inoo daahfurtay oo aynu dad badani ka faa'iideen oo bulshadeenna ka mid ah.
Wax yar ma aha in sanad qura 14,000 oo hadiyadood oo weliba lagu guulaysanaya inaad mar kaliya soo bandhigtaan, waana wax wanaagsan, waxayna ka mid tahay horumarka uu gaadhay qarankeennan iyo shirkadaheennu. Sidaasi daraaddeed waxaan leeyahay shirkadda Somtel had iyo jeer barnaamijyadaas wakhtiga nasiibka amaba ibafurka ee aad dadka u soo bandhigaysaan waad idinku mahad celinaynaa ka dowlad ahaan, waanad ku mahadsantihiin. Bulshadana waxaan leeyahay waa barnaamij qiimo badan, barnaamijkaasi inaad ka faa'iidaysataanna waa loo baahan yahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.